Soo dhawaada, asxaabta qaaliga ah. Kani waa gaarigii oo gearka ahaa. Marka meeshan saacadihiisii waaye. Baabuurta isku mid ma aha. Hadda gaarigan meeshan waxaa waaye shida baalkii, waxaa waaye saliidii. Low waa tan, H waa high, low way hooseysaa weye, H-kana waa sareysa. Hadda gaarigu wuu dansan yahay, nama tusayo. Kanna waa CD, waa temperature gauge ama heerkulka gaariga. Heerkulka gaarkii waxaa waaye C, cool, qabow waaye. H kana waa guduudkaas aa ujeedid, waa hot. Okay, kani waa saacaddii motoorka gaariga, wuxuu ka kacaa 0 ilaa iyo 6. Taas kalena waa saacaddii kilomiterka xisaabinaysay. Marka 0 ka kacaa ilaa iyo 180 kilometer per hour. Taasna waxaa waaye baytarigii kaas waaye. Waxoogaa qoraxa ay haysaa, sorry. So meeshan waxaa waaye qorax oo meesha ku jirto. So this one waxaa waaye iyadana gaarigii shidaalkiisii waaye, taangii shidaalka kaasa hoose. E-da waa empty, F-tana waa full. Marka kani waa steeringkii. Steeringka gaariga laba nooc loo qabtaa. Waa kana gacanta inta saareysaan. Inta waa meeshii waxaa la dhihi jiray laga wadaayay, maxaa la dhihi jiray, wiperka. Gaarigan laba ul buu leeyahay ama laba marsho. Marshadan waa tii caadiga gearka lagu kala bedelayay, tanna waa tii four wheelka lagu gelinayay. Four wheelkana cashir baan ka sameeyey, waad kasoo daawan kartaan cashiradii hore aan duubay. Waa tahay, waxaan u imaanaynaa marka marshooyinka. Marshooyinka gaariga waa kana oo ku qoran yahay korkiisa, saad u jeedaan: marshadii koowaad, tii labaad, tii saddexaad, tii afraad iyo tii shanaad iyo reverse-ka. Marka marshooyinka qaabka loo gelgelina waan ka hadli doonaa. Waxaan u imaanaynaa badeeladan meeshan, asxaabay. Saddex badeel baa noogu yaalaan. Kani waa clutchkii, kanna waa brakegii, kaasna waa free baalkii, maxaa la jiray, gaaskii ama shalarihii. Saddexdan badeel gaariga gearka ah iyo automatic wuxuu kala duwan yahay waxaa waaye, gearka wuxuu uga duwan yahay saddex badeel uu leeyahay, automaticna labadan bes uu leeyahay. Kan hadda waa manual weeyaan, gaari gear ah waaye. Marka waxay kala duwan yihiin gearkii automatic ayaa ah saddexda badeel iyo labada bilood badeel. Marshooyinkan ay kala duwan yihiin. Marka waxaan ka hadlaynaa frisionka goormee la qabtaa, shaqadiisa maxaa waaye. Waxaan kaloo ka hadlaynaa brakega waa maxay shaqadiisa, goormeena la qabtaa. Shalaraha shaqadiisa waa maxay, goormeena la qabtaa. Horta saddexdan badeel aad bay muhiim u yihiin, waa muhiim. Gaariga waxaa ugu muhiimsan saddex baad, waxaa waaye badeelada, side mirroryaasha iyo maxaa la dhihi jiray, steeringka. Saddexda ugu muhiimsan gaariga marka aad wadaysaan ama baranaysaan waa saddexda. Marka hadda cagasaarayaashan, clutchka, asxaabay, saddex maraa la qabtaa. Kow, clutchka waxaa la qabtaa markii aad kicinaysaan gaariga waa la qabtaa. Labo, gaariga markii aad istaajinaysaan waa la qabtaa. Saddex, marsha marshada bedelaysaan ama baalkii usha waa la qabtaa. Saddexda nooc ayaa la qabtaa gaariga clutchkiisa ama frisionka waxa u taqaanid. Okay, brakega kusoo haray. Brakega isaga waxaa la isticmaalaa isagana markii gaariga la istaajinayo waa lagu istaajiyaa, markii la qaboojinayana waa la qabtaa. Marka intaas dhan ayaa loo isticmaalaa gaariga, maxaa la dhihi jiray, clutch baalka brakegiisa. So brake intaas ayaa lagu talagalay. So sheelaraha waa xawaaro kordhiyo un. Asaga shaqadiisa waxaa waaye speedku gaariga kordhiyaa ama xawaaruhu ku daraa gaariga. Gaariga speedka ku daraa. So speedka ayuu gaariga ku daraa, asaga shaqadiisa intaas waaye. So asaga marka waxaa loo baahan yahay marka aad qabanaysaan si tartiiban oo qabataan oo si raaxo leh oo degan. Marka aad kana qabanaysaan si tartiiba qabataan, clutchkana sidoo kale si tartiiba qabataan. So marka waxaan u imaanaynaa usha. Ushan marshada marka aad bedeleysaan, aad qabanaysaan, clutchka waa inaad qabato. Hadda gaariga oo deensan waad ku tababar qaadan kartaan ardayda. Inta badan ardayda waxa dhiba waxaa waaye marshada usha markay kala bedelayaan, waxaa laga yaabaa macalinka inuu dhaho "Gear two geli." Waxaa laga yaabaa ardayga inuu three geliyo, ama waxaa laga yaabaa marmar inuu dhaho "Three geli," five uu ku boodaya. Ardayda inta badan waxaas isku qaldaan waxaa waaye gear three iyo wax isku qaldaan five iyo wax isku qaldaan gear two iyo gear four isku qaldaan. So marka waxaan barayaa marka usha sida properlyga ah ama ugu wanaagsan loo qabto, maxaa la jira, clutchka. Horta salka noo gee. Aan xasuusiyo, mar walba ood rabto inaad ushan marshada aad bedeshid, waa inaad clutchka kow qabataa. Clutchka waa hadaad sagxadda hoosan geenin oo salka sida hadda u geeyey aad u geenin, Ma bedeli karta. Hadda gear one aan gelinaynaa. Soo jeedaan, lugteeda hoose ayay taallaa. Gearka koowaad waa kanaa. Gaariga markuu free, inuu free yahay la rabaa horta. Markii aad kicinaysaan xitaa iska ilaaliya imtixaanka, waa inuu follow yahay baalka marshada. Marshada follow inay tahay maxaa lagu ogaadaa? So dhinacaas dhinacaas u badboodaysaa haddii free ay tahay. So marshooyinka isku mid ma aha baabuurta. Hadda gear one aan gelinaynaa. Gear one, gacantaada babacda inta saar, waa dhankan bidixda ah oo dhinacan qofka kale fadhiyo aa u celinaysaa, kadibna hor baa u riixaysaa. Kaasi waa gearkii koowaad. Haddii aad rabto inaad gearka labaad geliso, weli clutchkii baan ku dhegannahay. Gear two waa kanaa. Waa dhexda hal mar adkeen usha, kadibna dhankan bidixda u celi, dabadeedna hoos u celi. Gear two ayuu ku jiraa hadda sidan gaariga, gearkii labaad. Haddaan rabno inaan gear three keenno, dhexda keen, kadibna baaba'da adoo hayso hor u riix. Gear three ayuu ku jiraa gaariga sidan. Haddii aan rabno inaan gear four geeyo, dhexda keen marka kale koowaad, marka labaadna hoos u celi. Gear three ayuu ku jiraa sidan, gear four amiin aan ka wadaa, afaraadku ku jiraa. Gear number five haddaad rabto inaad geliso, clutchkii waan weli still hayaa, aad qabanaysaa clutchka, haddana free ka dhig dhanka midigta ah oo dhinacayga ah aan fadhiyo. Marka hore free waa inuu ku ahaadaa. Free waa keentay, dhanka bidixda u celi, kadibna xaggaa u celi, waa five. Okay, haddaad rabto inaad keento reverse ama dib u noqosho, dhanka free ka dhig gaariga, dhanka bidixda midigta u celi, kadibna hoos keen. Hadda wuxuu ku jiraa gear reverse ayuu ku jiraa oo dib ayuu noqonaya gaariga. Free nagu celi gaariga. Marka marshada wakaasaa, saasaa loo wadayaa. Mar walba aad marsho bedelaysaan, waa inaad clutchka asaga salka hoose geysaa, clutchka qabanaysaa. Clutchka haddaad salka geenin, gaariga kuma gelaya marsho. Soo marshooyinka saas ayaa loo kala bedelaa. Marshada koowaad waa lagu dhaqaajiyaa gaariga, marshada labaad speedka markaad ku kala bedeshaan, saddexaad speedka ku tarmayaa. Soo speedka saas soconayaa. Soo marshada koowaad speedkeeda waa 0 ilaa iyo 10. Marshada labaad waa 20 ilaa 40. Marshada saddexaad 40 ilaa 60. Marshada afaraadna waa 60 ilaa 70. Tan shanaadna waa 80 iyo wixii ka sarreeyo ilaa 100. Soo marshooyinka saasa loo kala bedelaa gaadhiga oo gearka ah markuu yahay. Haddii aad saa u kala bedeli weyso oo gaariga, waxaad samayn kartaa asagoo gaarigii taagan ayaad samayn kartaa. Gaariga oo kacsanayn adoo taagan ayaad samayn kartaa. Marka gaariga sidaas ayaa loogu talagalay. Markii aad kicinaysaan, clutchka qabta, saasaa loogu talagalay. Marka cashirka xiga, hadduu Ilaah yidhaahdo, waxaan ka hadli doonaa gaariga sida loo dhaqaajiyo, dhaqaajiskiisii gaariga sida loo dhaqaajiyo ayaan ka hadli doonaa cashirka noogu xog, hadduu Ilaah yidhaahdo. Kan waxaan ku baranaynay marshooyinkii. Marshooyinkii waa kana ku kor qoran yihiin. Marka saabay saasa loogu talagalay. Ardayda gaariga rabta inay barato yaan ugu talagalay cashirkan. Soo haddii aad rabto inaad marshooyin kala bedesho, sidaasa loo kala bedelayaa. Okay, qaabka labaad aad samayn kartaan, darawalada ay sameeyaan, waxaa ka mid ah adoo neutral keenin ayaad waxaad geen kartaa one, haddana two, haddana three, haddana four aad samayn kartaa, haddana five, haddana reverse waad samayn kartaan. Darawalada qaar isku mid maaha. Qaar waxay keenayaan one ay geenayaan, kadib ay neutral ku soo celinayaan, kadib ay hoos u riixayaan, two geliyaan. Qaarna waxay sameeyaan, waad samayn kartaan, intaad one geyso adoona keeninba neutral, hoos u riix, two ku jiraa. Markaas taasna waad samayn kartaan, asxaabay. Free waaye marka. Laakiin habka ugu habboon ada good, maxaa la jiray, driver laga rabo waa ina gaariga markaad marshada bedeleysaan aad neutral mar walba keentaan, kadibna aad four gelisid, kadibna aad neutral keentid, haddana aad gelisid three, haddana aad neutral gelisid, haddana aad one gelisid, haddana aad neutral keentid, haddana two aad gelisid, haddana aad neutral keentid, aad xaggan u celisid, five geysid, haddana aad neutral ka dhigtid oo free ka dhigtid, follow, haddana reverse geysid. Saaska waa habka ugu macaan ee gaariga marshadiisa u kala bedeli kartaan. Laakiin darawalada isku mid ma ahan. Marka habka ugu fiican mar walba waa ina neutral ku joogaa. Marka waa anigoo Macalin Axmed ka tegayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Ramadaan mubaarak, Ramadaan kariim, meel walbaa joogtaan. Waa bil barakeysan lagu jiraa, ha laga faa'iidaysto bisha barakeysan haddii la yiraahdo. Asxaabta, haddii aragti in lagu diiwaangelin iskuulka, imow insha Allah. Way socotaa diiwaangelista iskuulka, weli waa la wadaa, ha la imaado insha Allah. Videogan hadduu kusoo gaadho, asxaabtaada share garee, like-tana saar, subscribe na saar haddii aad nagu cusubtahay insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.